Ii waran Faaduma, ma fiican tahay abayo? Ayay ay tahay, ayay ma fiican tahay?
Haa.
Xaaladda ka war ayeeyo?
Fiican.
Maasha Allah. Waxaan ku weydiinayaa Faaduma ayeeyo, dugsi ma dhigataa? Waxyar codkaada kor noo qaada. Dugsi waxbarasho ma dhigataa?
Haa.
Xaggee maraysaa qur-aanka?
Juska shanaad.
Juska shanaadaa maraysaa?
Haa.
Maasha Allah. Haye ayeeyo, waxaa ku weydiinayaa waxbarashada ee mataqaana iskuul ma dhigataa dhanka mataqaana maadiga?
Haa.
Xaggee maraysaa galaaskee?
Labaad.
Okay, galaaska labaadaa dhigataa. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Sorry, oh my days. Haye, waxaa ku weydiinayaa da'daada waa imisa?
Jir.
Meeqa? Waxaa samaysaa codka kor u qaad.
8 jir.
8 jir.
Haa.
Maasha Allah, maasha Allah, soo barbaar. Asxaabi waxaa waaye gabadhi waaye, shaashada halii garaaco. Maasha Allah, 8 jir, maasha Allah. Waxaa waaye hawiil waa yar tahay. Soo dhawow bow gacliye. Waxaan rabnaa inaa arrimihii socday maalmaha inaan kaa wareysano. Waxaan umaleynaa inaan waxba naga qarin doonin caawo. Bulshada Soomaaliyeed ee dhammaantoodna mataqaanaa way in wada aragtaa. Marka soo dhawo brother, sida wax u dhaceen waxaan rabnaa bulshada min bidaaya tiyaalaf. Soo dhawo, waxaan rabnaa min bidaaya ilaa nihaaye in aad bulshada usoo bilaawdo si qodob qodobna mataqaanaa au qodobayso. Inta su-aal ani aan kaa weydiin karna aan kaa weydiiyo. Sidee u aragtaa?
Waa dhow abu, waxaan diyaar u ahay gabadha yarta ah.
Cod kor u qaad.
Wixii dhabta ah oo xaqiiqda ah oo siday wax u dhaceen oo dhabta ah inaan ka hadlo oo halkaa ka sheego.
Waa sax.
Waa kaa.
Okay, gabadhan hooyadeed aaway?
Gabadha hooyadeed way dhimatay.
Ayadoo yaray dhimatay?
May. Iyadoo waxay dhimatay 7 sano, 7 sano iyo 8 bilood meelahaas.
Okay, hooyadeed hadda waxay aasan tahay bilooyin?
Bilooyin.
Oh my God. Yeah. Okay, waxaan ku weydiinaa aabaheedna mee?
Aabaheed waa nimanka badacda doonyaha la shaqeeyo Yemen jira.
Okay, arrintan dhacdada xumeed ee dhacday ee maalmaha social media haysatay waxaan rabnaa inaan nooga sharaxdo. Waxaan malaynaa qadkaa kaa xunaa umalaynaa, mise waa i maqashaa? Guys, shaashadda garaaca because of waxaa waa shaashadda taagan, guys.
Waa ku maqlaa bro, igama xuma.
Bo, waxaan rajeynaa inaad qadka hal mar iska hagaajiso si aan barnaamijkeena si fiican u guda galno.
Bow, si aadan kuu maqlaa, codkaagana waa maqlaa.
Maasha Allah, intaasaa muhiima. Guys, shaashadda ii garaaca, shaashadda wada garaaca. Okay, waxaan rabnaa kaa wareysano barnaamijkii socday, sida wax u dhaceen noo sharax.
Kow horta gabadhaas abti baa u ahay, walaashay iga weyn Sucaad Cabdilaahi Cali Cadde baa dhashay. Waxaan ku noolnahay degmada Xaafuun ee deegaanka Hurdiye. Ilmaha yarkaayo 8 jir ah walaashay dhashay ilaa inta ay kasoo la ekaanaysay annaga gurigeena joogtay. Waxaa dhacday niyow, annaga nagu dhacday ilmahaas oo guriga noo jooga oo iskool noo dhigta oo xaafadda walaalaheed la nool baa gabari intay xaafadda ka kaxaysay bay waxay nin u geysay magaalada jooga Boosaaso dhexdeeda ah. Kadibna ninkaas wuu baabuur uu kaansaday.
Codkaaga gogo-ayo, hasaa u fahanno, waa mar kale kusoo celi codkan, waxaa samaysa kor u qaad.
Ninkaasi muxuu ahaayey, Gabadha yarta ah gabar baa naga xaday, Boosaaso nooga xaday, nin bay u geysay. Ninkaasina baabuur buu saarsaday, wuxuuna kala baxay magaalada Boosaaso annagoo aan war ka hayn. Waa haddii ay gabadhaasu naga baxsatay oo waxa weye aan weynana, ninkii telefoonadiisii baan helnay. Haddii aan wacay ninkaas.
Guys,
Mataqaanaa gabar yara inuu ku xadgudbo oo mataqaanaa dadkoo dhan ee isku wada raacayaana ma jirto. Meeshana dowlad baa ka jirto, sharci baa ka jiro. Markii sharciga waxaa laga soo tago, arrimo oo waxaa jiro oo qabiilo hoosaad ah oo wax lagu xaliyo oo mataqaanaa oo lagu qabto waxyaabahaas oo kaleeto, nabadoonaa jiro, wax walbaa jira. Sidee qof intuu gabar 8 jira ugu xadgudbay arrintiisa inta wax looga qaban waayo ee ilaa iyo internetka ee imaataa? Waxaas maxay tahay?
Ninahu waa midaa dhacday gabadha markii arrinkii sidaas
Wiilka hadda aniga hasha su-aal oo aan u baahnahay keliya inaan weydiiyaa waxay tahay, hadalkiisa oo dhan wuu soo koobay hadda, muhiimadda waa la dhegeysta, ma garata? Intaa waxay tahay aan u baahnahay inaan aniga weydiiyo shakhsi ahaan. Qof walbaba su-aal wuu qabi karaa. Arrintaa dowladda maxay ka dhahda horta? Ilaa meesha sharci baa ka jira, moogtahay?
Guys, I think inuu qof tuuray. Sug hal mar. Thuma wallahi qof moderator ii haayo, I don't care who you are. Haddii ninkan aan ku arko adoo kor tuurto, moderatorkaada ii soo baxo, anigo I will give you block. Shitkaada qaadanaysaa. So marka guys, respect me. Halii xishmeeyo. Anuu idin xishmeynayaa. Keenaan sii daa warka.
Halo.
Boo cod kor sii daa.
Mani maqlayaa?
Maxaa ku maqlaa?
Niyo marka arrinta noogu daran oo hadda haysto waxay tahay gabadha ilmihii yarka ninka qolka ku haysta 6da bilood in ilaa hadda laamaha amnigu soo qaban oo xabsiga la dhigin oo gurigii uu gabadha ku haystay ilaa hadda dhex fadhiyo, ma garat?
Amaha amniga aa u tagteen marka ma carmada laftirkeeda dadka jooga ee mas-uuliyiin jooga mise?
Laftirkeeda weeye, ma soo qaban kamana howlgelin, ma garatay? Gurigii buu dhex fadhiyaa ilmaha yarka, gurigii qolka lagu jebiyey buu dhex fadhiyaa, ma garatay?
Marka markii ugu horreysa oo arrinkan aa kasoo hadasheen baa qof oo u dhow gabadha uu kasoo hadlay, hadda ma ugu horeyso?
Hadda uguma horeyso, ayadeed baa kasoo hadlay, adeeradeed baa kasoo hadlay, muxuu ahaayey, anaa hadda ka hadlayo abtigeeda oo hooyada la dhashay, ma garatay?
Wax isbedelana ma laha.
Wax isbedelana ma lahan. Ilmihii yarka ana baaritaan baa loo diray, baaritaankana.
Bow, qadka kaa xun. Miigaan soo dhawo. Qadka kaa xun. Keenaano bowe. Yuusuf, qadka kaa xun.
Waa ku maqlayaa.
Yuusuf, waa mi maqashaa?
Waa ku maqlayaa.
Bowe, meeshaa fadhiisa ka kac. Waxaa kaa codsanayaa mobilka intaa gacanta ku qabsato banaanka kore, albaabka xataa kala baxa. At least anaga muhiimadda codkaada muhiim noo eh, because of codkaada wuu tegtegayaa. Waxaan rabnaa waxayna mataqaa bulshadana si fiican.
Dowladnimada Soomaaliya qabyaaladda iyo qabiilkaa ka weyne, qof walbana wuu ogyahay. Arrintaa meeshay ku dhammaato waa isla arkaynaa, laakiin insha Allah inay kheyr ku dhammaato iyo mataqaanaa gabadha xaqeeda inay hesho baan rajaynaynaa, ma fahantay?
Niyow, ma maqlaysaa?
Marka Dad mas-uuliyiina walaalka aan garanayo aniga oo aan mataqaanaa la xiriiro, waan la hadlayaa arrinkaana waa u gudbinayaa, baraada, ma fahantay?
Sharmo, hal mar bawey wax iga maqal.
Sax.
Niyo horta ila qof yaroo saqiir ah aan maanta wax uu kala yaqaana aan ogeyn, haddii maanta qol la geliyo la dhaho halkaasaa joogtaa, dhahaya halkaasaa joogaa, ma taqaanaa, oon waxba kala ogeyn, in horta la dulmiyo cadaaladdu ma dhigayso, ma garat? Qabiilkana sharcigaa ka weyn, ma garat? Qabiilka annagu aan ku dhaqanno iyo xeer Soomaaliyeedka waxaa ka weyn sharciga iyo diinta Islaamka baa ka weyn. Marka annagu
Marka dee aniga hadaahi baanba kulahaabo arrintaa, dee waa Wax macquula maahan, moogtahay, waxba isdadaba yaallo. Hadda cunug ninkaan suu sheegaya ayaan dhaweyto ul lagu dhuftay, oday ku dhuftay, waa lasoo qabtaa la dhahay, 4 sanaa loogu xukumay, xaqiisa waa looga qaaday, ma garatay? Waa ul ku dhuftay. Marka arrinkaa in uu mataqaanaa dowlad ee wax ka qaban weyso, wax macquula way ila noqon weysa aniga, ma fahanta? Ee macaa raggii loo diro oo abni ahaan loogu taga aa sheegaysaaba aaba reerka ka mid ah baaba isleeyahay. Dadka waa dhexdeena, waxaan annaga xalisanayna lahaa isla reerkii dhexdooda waaya umalaynaya anigu. Marka arrinkaas arrin mataqaanaa maamulka Puntland iyo mas-uuliyiinteeda iyo mataqaanaa waxgaradkooda ee ka aamusi karaan eena qaadan karaan ma ahan. Ninna iyo qabiilna kama adka Puntland, ma fahanta? Qabiilka iyo qofka wax geystaba waa loo taliyaa niyo, ma fahanta? Marka arrinkaana dadaa ku shaqale oo ka mas-uul ah wixii qalad geystaa, mataqaanaa inay ay waajibkooda mariyaan.
Bis waa kaa sida la rabo, waa intaas. Intaa rabno waa intaas.
Marka lifeki saa sheegaysay waa hadaahi waxaa ku dhahay, ma qofka ugu horreeyay kasoo hadlaataa mayaa tiri adeerkeed miyaa miyo adi eheladeeda ugu dhow dhow oo kaleeto ah kasoo hadlay? Marka ma meel oo saan oo kaleeto oo ummadii loogu soo gudbin oo dad badan ee daawanayaan iyo man xilli dhowaana, ma fahanta? Xilligaas codkaas muuse gaarin miyaa dadka?
Gabadha horta arrinkeeda qof oo nasharma gaarin ma jiro. Dhacdadaas gabadhaa ku dhacday qof bini aadan oo maanta nafle oo waxa uu nool aynan gaarin ma jiro, ma garat?
Annaga horteen.
Naga inaga hortiin. Marka gabadha islaanta soo korsatay, gabadha islaanta soo korsatay baa kow ka soo hadashay.
Wallaahi waa yaab iyo qaraxan, bismillah.
Niga mataqaana ayayda gabadha, mataqaana gabadha ayayadeeda ma joogtaa?
Waa joogtaa, laakiin hadda xaafadda way ku joogtaa. Xaafaddana waa la buuxaayo, habro iyo ummad Ilaahay waa isugu timaada, ma garat? Marka iska garanaysaa dee gabadha arrintaas waa ma yaro, arrinta ummadda oo dhan bay gaadhay, xaafadda waa iska buuq iska jiraa.
Waa sax. May, waxaa waaye, don't worry, arrintan waxaa waaye waa Sharma Boyna, waxaa waaye intuu garanaya wala hadlaaya, anigana intaan garanaya la hadlaaya. Waxaa waaye insha Allah arrintan waa meel fiican ay ku dhamaanaysaa, ma garatay?
Wallaahi waxaa waaye horta annaga rag dhalinyara iska nahay, dowladda kama tirsanin waxaa waaye, laakiin waxaan adi iyo mataqaanaa idinkaga duwannahay oo dad oo mataqaanaa oo lagu xiran yahay oo ummad ee daawataan nahay. Siiba ninkaana arrimahaas iyo barnaamijyada noocaana aan ka hadlo. Laakiin arrintaana waana looga weyn yahay. Mataqaanaa Puntland mas-uuliyiin bay leedahay, odayaal bay leedahay, dad bay leedahay, dowlad bay leedahay. Waxay ayaga wax ka qaban waayeenna annagu waxba kama qaban karno, laakiin muhiimadda waxay tahay in aan arrinkii annaga iyo dadka nagu xiran iyo dadka daawanayana ay ogaadaan arrinkaasna. Dadka looga fadhiya inay wax ka qabtaan waa mas-uuliyiinta, mataqaanaa maamulka iyo waxgaradka. Marka kolley annagu dhalinyar baan nahay, waana ka damqanaynaa, mataqaanaa ayadaan gabadhaan ku dareennahay, gabadha ehelkeeda oo adiga hadda ugu sugayso meesha jooga idinku dareenaan nahay, dadkaas daawanaya barnaamijka ku dareennahay. Marka annagoo dhanna waxaa u baahannaha waxay tahay waxaa adiga iyo gabadhaas ka maqan oo xaqeeda ah oo aa u baahantihiin oo waxa annagoo dhan aa u baahannahay, ma fahante? Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa xaqeeda sida ugu muhiimsan uguna fiican mataqaanaa ayna u qalantay inay u heshaa gabadha. Arrinkan waxaa waaye wax uma malaynayo arrin laga aamusayo ama shan oday iyo mataqaanaa lagu haleynayo oo annaga ka heshiinayno gabar yar in dhibaato loo geysto iyo xadgudub inay kusoo koobmayso uma malaynayo. Kolley mas-uuliyiinta waddanka iyo dadkii waxgaradka ahaa iyo dadka xaqooda mas-uulka uu ka saarnaa Ayagaa looga fadhiyaa arrinkaa inay wax ka qabtaan.
Waa.
Marka insha Allah walaalkay, adigana waxaa waaye aada u mahadsantahay niyo Jabra, arrinkaa inaa ummadda la soo wadaagtay, waana ku saxan tahay, ma fahantay? Marka meeshay gaartaan ogaanayna.
Wax qalad aan ku leeyahay Malaha aniga absolutely 100% waan saxana aniga. Yeah, meesha gaartaan ogaanina. Marka Yusufow, waa mahadsan tahay. Mataqaana insha Allah waxaa waaye ilaa iyo berri waxaa waaye anaga naga jawaab sugaysaa.
Marka waxaan kaloo ilaaway Arrimaheedii gabadha oo dhakhtarba la geeyo, xaaladeeda iyo mataqaanaa gabadha waxyaabo ay u baahan tahay marka laga soo tago mataqaanaa xaqeedii, mataqaanaa ka jismi ahaan dhibaatooyinka xaalad haysato ee u baahan tahay iyo waxay daruuri u tahay ee la'dahay miyaa jiro?
Waxaa waaye marka live-ka aan kasoo baxno mataqaana.
Niyo horta baaritaanka waa la geeyey, saakaana baaritaanka la geeyey, baaritaan dheer baan la mariyey, laakiin anaga jawaabta nama siin, jawaabtii kama hayno, ma garatay?
Dhakhtarka.
Dhakhtarka jawaab kama hayno. 12-kii maanta ilaa galabta waan dul taagnaa, saaka aroortiina baaritaan.
Dee mararka qaar mataqaanaa walaalka way qaadan kartaa jawaabta maalin iyo 2 maalin iyo ka badanba, ma fahante? Haddii wax meesha wax culus ay yaalaan. Marka asiga soo ma dhihin jawaabta hala sugo? Dee dhakhtarka soo saas muusa dhihin?
Anagu jawaabta hala sugo runtaa fiican waa lana dhahay, laakiin annagu meeshaas inay wax ku jirto oo jawaabtaas la qarinayo bay noola muuqataa, ma garatay?
Kolley haddii oo gabadha la baaray, baaritaan lagu sameeyo.
Sharma wuxuu ku leeyahay, Sharma ma fahantay? Gabadha markii laga soo saaray Carmo guriga, waxaa la geeyay hosbitaal Jekina la geeyey. Hosbitaalkiya wuxuu yiri baaritaan markay martay gabadhii baarisa waxay tiri jawaab idama siin karaa hadda, meel kala taga. Waxaa loo qaaday Boosaaso. Boosaaso baaritaankan still isla sidii kaas looga aamusa kana mataqaanaa looga aamusan yahay. Soo marka waxbaa isdaba yaalla. Sharma, ma fahmaysa hadda hadalkayga?
Dee dada isku dayay inay wax qariyaan, laakiin hadda wax qarsoon maba jiro, ma garat? Wax qarsoon ma jiro, wax ummadoo dhan loo soo bandhigo waaye, wax qarsoomayna maahan arrinkaa. Waxaa waaye dhakhtarka oo mataqaanaa arrinkaa loo geeyey, haddii uu jawaabtii ka suga uu dhahay uu kasoo bixin waayo oo ayaga ku af noqdo, ayaga luu ku dambi yahay, maxaa asiga laftirkiisa, ma fahanta? Marka bal arrinkaa walaalkayo maxaa la dhahaa, waxaan rajaynaynaa saa kuu sheegay annaga dad naga muhiimsan inay kusoo dhammaato oo mataqaanaa idinkana waxaa ku qanacdaan oo mataqaanaa inay qasab ma ahan dadka hortooda inay arrinkii waa lasoo bandhigay, haddana xalkeeda in dadka hortooda lagu gaaraa muhiim ma ahan. In mataqaanaa idinkuna aa qanacdaan oo mataqaanaa arrinkaas sida au rabteen ee u dhacaan mataqaanaa aa muhiima, because haddii aan waxba aysan dhicin oo aan.